59-ka kilomitir xaafad kastaaba saamayn bay ku lahayd, laakiin aragtidii ogaantay xaafadda ugu badnay waxay ahayd xaafadda Buurcad. Duruufihii ka jiray dalka ayaa suurto gelin waayey inay bilowdaan xilliyadii caynkaas ahaa. Waad ogtihiinoo amnigeennu meeshuu marayey, dowladdeenna resource-igeeda iyo dhaqaalaheedna waa isla ognahay. Waddooyin baa la bilaabaa iyada oo labada buurood laynoo saaran yahay oo baad layna ka guraayo, mase amnigaa la sugaabaa la kala doortay. Waxayna noqotay amniga in la sugo, Ilaahayna waa suurtogeliyey. Dhisaynkii 59-ka kilomitir ahaa oo 19 waddo ahaa waa bilaabatay, ilaa iyo haddana saddex waddaa gacanta lagu hayaa. Waxaan u malaynayaa sidii ay isugu xigxigeen waan ogaa labadaa waddo hadda gacanta lagu, saddexdaa waddo hadda gacanta lagu hayo, waddadaa Rooble baa ku xigtay. Waxaan u malaynayaa waddada saddexa afraad inay ahayd waddada, maxaan kuu sheegayey, Ilma Caliyare garaashkooda marta oo la yidhaha waddada biyaha. Waddada afraad, waddada shanaad ama waddada lixaad aan idhaahday, waddada lixaad waxay ahayd waddadan aynu hadda joogno oo Rays hormarta. Sidaa ay u bilaabatay bayna u soconaysaa insha Allahu. Waxaan joogay wakhti dhow oo haddeer 3 beri ka hor ah tashi lagu tashanayo, lagaga tashanayo sidii shaqada waddooyinka loo kala hormarin lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha horumarkaayo la wado waddooyin magaalada dibaddeeda lagu wado, qalabka, maxaan kuu sheegaa, waddooyinka lagu dhiso oo aan aada u badnayn. Waxaa la isla qaatay wakhti dhow qalabka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo lagaga shaqeeyo wakhti dhow in loo soo wiciyo magaalada Boosaaso oo lagu bilaabo laamisaarkii saddexda waddo oo dhinaca waqooyiga, dhinaca galbeedka mara oo hadda gacanta lagu hayo. Bannayntii iyo carratuurkii iyo shaqadiina kuwa kale aynu hadda joogno loo soo wareejiyo. Maalin dhow oo haddeer 3 beri ka hore baa arrintaa laga tashanayay. Waxa aad ka hadlayseen waddooyinka wax badan baa laga hadlay, waddooyinku ugu muhiimsan yihiin. Horta xogtaasaan idinka siinayaa. Waxaa kale oo ka mid ah xogta bishaan dabayaaqadeeda ama bisha soo socota bilowgeeda korontadii, midayntii korontada oo soolarka lagu soo darayay inay imaanayso oo ay korontadii fayskii lala sugaayey in lagu horumariyo korontada, fayskii lala sugaayey wakhti dhow ama asbuuc ama 2 asbuuc ah ay ku soo biirayso korontadii horey u shaqaynaysay. Iyaduna waa arrin, maxaan kuu sheegayey, aan wakhti dheer, wakhti gaaban aynu sugayno. Waxaa kaloo saddexa arrintii biyaha la yidhaahdo Duudshabeel oo iyana meel fiican marayo oo isla bilahan bisha lixaad ilaa bisha toddobaad, maxaan kuu sheegay, ku soo biiraya biyihii hore loo isticmaalayey. Intaasubaa waxay keenaysaa inay ama dhaqaalaha dadka laga qaadaya hoos u dhaco, ama baahida hadda korontada ciriiriga ah oo marna la helayo marna la waayaya meesha ka baxdo, ama waddooyinka iyo waxa hadda, maxaan kuu sheegayey, cabashadeenna ugu weyni tahay ay suuro gasho. Kulliba insha Allahu saamayn bay ku yeelan doontaa qof kasta oo reer Boosaasooda. Taa markaan ka imaado, waxa aynu hadda ugu yidi diiloonaynaa in waddooyin inoo samaysmaan, koronto inoo hirgasho, biyo inoo hirgalaan, waxaa weeye amniga. Amniga sugiddiisa dhabta ah waa ka shaqaynta dadweynaha. Sugistiisa dhabta ahi maaha in ciidamada iyo dowladdu sugto. Sugidda dhabta ahi waa in dadweynuhu ka shaqeeyo oo qof kastaaba iska xil saaro amniga inuu waardeeyo, oo wixii amniga khatar ku ah wuxuu isagu ka qaban karaana ka qabto, wixii aanu ka qaban karinna cidda ka qabata gaarsiiyo. Taas baa horumarku ku imaanayaa. Waxaan kale oo maalintaa dhow oo aan idiin sheegay 3 beri ka hore laga hadlayay guddiga horumarinta in la magacaabayo asbuucan gudihiisa, oo Boosaaso ay yeelanayso guddi horumarineed oo ka shaqeeya waxyaalaha ay tabayso waddooyinku ugu muhiimsan yihiin. Iyadana asbuucan gudihiisa ayay soo baxayaan, waana arki doontaan haddii Alla idmo. Intaa markaan ka imaado, magaalada waxaa xukuma wiilashiinna aad doorateen oo codkiinna ku doorateen. Iyaguna waa isog yihiin inaad codkiinna ku doorateen oo ay ahaayeen dad idinka mid ah oo aad idinku la soo baxdeen. Laakiin waxa weeyaan haddaydinaan garbaad isgarab taagin oo idinku garba u ahayn oo wax walba la qaban, Waxa aad ka doonaysaan ka heli maysaan. Waxaa laydinka rabaa inay tooshkii idiin noqdaan iyagu aad ifsanayseen oo idiin tilmaamaan wixii horumar ah oo la qabanayo, laakiin cidda qabataa ay noqoto shacabka. Taasna shacabow waa arrinta idiin taal. Waxaan uga gudbayaa arrimahaas qodob yar oo kooban. Waxa weeye, bini aadamku marka uu isagu wax noqdo buu cid kale wax taraa oo wax u fidiyaa, laakiin qof cid aan iyadu wax noqon meel kale inay u haqaltaagto ama dad kale u gacan haadiyaan wax xigmadoo ku jirtaa ma jirto. Innaga laba waxyaalood baa inoo yaalla, wax saddexaad shaqo kuma lihin. Labada waxyaalood oo inoo yaalla waxa weeyaan amnigeenna inaanu sugno iyo inaan horumarkeenna ka shaqayno. Sidaasaana dowladdiinnu dowlad idinku tahay oo idinkula shaqaynaysaa, gacanteedana aad ku helaysaan oo dhammaystiran. Waayahan waxaa iska jira hanqaltaagyo badan iyo meelo kaloo laynu ka soo hanqaltaagayo uun wixii aynu haysanno in layna ka kala daadiyo keliya laynu ka soo hanqaltaagayahay. Waxba laynooma wado. Cid wax inoo ku maqan oo dibad ina ka jirta oo aan Puntland dhexdeeda ka maqan oo wax inoo ku maqani ma jirto haba yaraatee.